Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawada maxaan ii wadnaa qiso oo Urdun ka dhacay. Asana maxaa waa gabaraa la dilay. Nabiga Maxamed ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waa gabadha, gabar maxay ahayd 24 sano jirta. Wiil oo jeclaay, sida tii masaarid camal ku dhacday. Wiilka wuu jeclaay. Fa gabadha wiilka wuxuu dhahay, gabadha waa jeclahay, jeceeloo ka rabe, iyada aroos ma rabin, inoo sheekaysadaan saas camal. Maxaa la dhahay, iyada ma waxay dhahda maya, ma rabi. Fa gabar xijaaban waayo, way diiday asana. Fa gabar way diiday, telefoonka usoo diraa, maka qabanaysa telefoon. Maba rabta inay la hadasho. Fa gabadha ninka ma rabin. Fa ninka muxuu dhahay gabadha, muxuu dhahay, beriya ku imaanaa, jaamacada ku imaanaa, haddaa ila hadal weynin waa ku dilaa, sid gabadha masaarida ku dilaa. Fa gabadha ma ka cabsanin, shibay ka dhahde, maxay iska aaday imtixaanakeeda iska gashay. Fa ninka uu imaaday, yani muxuu imaaday jaamacadeeda, bistoolo soo baxay, shan bistoolo oo ku dhuftay, shan rasaas. Fa gabadha muxuu ugu dhuftay shan feeraha, halna madaxuu ugu dhuftay. Fa gabadha sidaasay ku dhimatay cayo. Cisbitaalkaa la geeyey. Fa hooyadeeda marka wala hadlaysay, maxay dhahday, goormee gale imtixaanka? Gabadha waxay tiraa, xeer ka bacdaa galaa, markaa ka baxo waa kula soo hadlaa. Fa saa 10 camal hooyada way la hadashay, imtixaanka markay dhamaanaysa waqtiga. Maxaa ka qabatay? Sister ka qabatay. Maxay dhahay, iyada waxay umalaynaysa inay saaxiib gabadha saaxiibteeda inay kula dheelooso saas camal. Fa maxay dhahday, yaa waa adiga? Maxay tidhahday, gabadhaada way dhimatay. Fa habarta isku ma sadaqin cayod. Maxay dhahday, ama ay dheeloosiin gabadha saaxiibta male ama dheelos mayaa la dhahay, gabadhaada way dhimatay, bistoolaa ku dhace. Habarta isku naxday. Fa hooyada markay ugu tagtay gabadha isbitaalka ee aragtay sadaqda markaas inay gabadheeda la dilay, maxay dhahday, gabadheedi yaa dilay? Halii soo raadiyey dadka dilay, halii soo intiqaam camal. Fa ninka askarta markay taftiishka bilowday, marka wiilka wuu ogaaday inaad taftiish la bilowday, wuu isdilay 2 habeen kadib oo gabadha markuu dilay bacd yoomeen wuu dilay gabadha, asaas dila dhehe, bistoolo isku dhuftay. Ninka saasuu ku dhintay, mana la xukumin, mana la qabanin. Wiilka wuu isdilay, qisada saasuu ku dhamaatay. Like iyo comment iyo share saddexda sameeya iyo ra'yigan kusoo qora iyo allahuma lam kusaliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.